Run ahaantii dhacdadani waxay ka mid tahay dhacdooyinka dalkaas Japan ugu xanuunka badan leh, ugu murugada badan leh oo ay dadku xusaan ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo intaas kuu dheer in ay familiyadii dadkan dhibaatada la gaarsiiyo, of course oo dhibanayaasha ah la gaarsiiyey, in ay ilaa iyo maantadan ay ku doodayaan in qofkaas loo qisaaso. Sababtoo ah bay leeyihiin, yacni bal daawada hanoo bilaabato aan aragno ra'yigaagana waa codsi idinkoo daawanin ra'yi ha iisoo qorin, because commentigiina marka aqriyo waxyaabo kale leh ku qoran. Marka maadeerayaalo iga xishoodo, dhageysta kadib ra'yigiina commentiga iigu qora. Ninkan maxaa dhihi lahayd? Waxaa ka dhihi lahayd hanoo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad igu cusub tahay daawada, soo dhow, gacmo furan, subscribe noo saar, gambaleelkana fursa u noqotid daawadaha ugu horeeya. Videogana like saara, like fara badan iska saara, free mahano saara like, sina share garee family asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan Hodan Family. Wixii ra'yigaagana qaybta commentiga igula wadaag amase su-aalaha qabtid iyo qisadaa sida aa u aragtay. Qisadaa muhiim ii ah because waxaa jeclahay mar walbo qiso walba oo aan soo dhigo inaan arko ra'yigiina, falcelintiina aan arko. Marka commentiga igula wadaaga. Hanoo bilaabato maanta. Qisadan waxay ka dhacday dalkaas Japan ayay ka dhacday, magaalo la yiraahdo gobol Kyoto la yiraahdo, siiba magaalada Ogi ayaa la yirahdaa. Okay, qisadan marka aan saan u fahano qofka falkan geystay inaan fahnaa ka horey sooma. Okay, qisadan waxaa ay ku socotaa amase waxaa bilaabay nin magaciisa la yiraahdo Shinji Oba. Shinji Oba waa sawirkaas aada u jeedin ayaa laga faafiyey, sawiro kale ma laga faafinin sida salaamadiisa qofka loo ilaaliyo. Shinji Oba waa nin dalkaas Japan ku dhashtay, kusoo barbaaray, wax ku bartay. Da-diis wuxuu jiraa sida la sheegayo 39 sano ayuu jiraa. Faamiligiisa ee wax walaalo kale ma uusan lahayn, asaga keliya ayay hooyadii aabihii ay dhaleen. Shinji kadib wuu guursaday, laakiin Ilaahay wax ma siinin. Ilaa laba naagood uu guursaday sida la sheegayo, ijtimaaci ahaanaan ka wadaa. Laba naagood uu guursaday, laakiin Ilaahay awlaad ma uusan siinin. Laakiin Shinji waxay noloshiisu isbedelaysaa 2018-kii markay taariikhdu ahayd ayaa wuxuu u shaqo tegay shirkad, yani u shaqo tegay ma shaqo ka raadsanayay, yani shaqo doon ayuu ahay, uu u apply gareeyey. Marka ninkan saa usii fahano wuxuu ku takhasusay uu jaamacad ugaga soo baxay IT-ga ama computer science-ka, saa u fahantidbo. Kadib marka ninkan wuxuu uu ku ahaa smart amase perfect uu ku ahay qeybta alcaabka weliba ah Kyoto film cartoonyaasha, saasa u fahmaysin, cartoonyaasha oo ilmayaasha ku TV-yada ay ka daawadaan ayuu weliba siiba haddii koley dad fahmaya Sentai Film Workers ayaa la yidhaha shirkadaas amase Kyoto Animation. Kyoto Animation waxay ka mid tahay shirkadaha ugu caansan dalkaas Japan ilaa iyo caalamkaba, sababtoo ah yacni filmaanta caruurteenu ay daawadaan ayaa ka mid ah oo de shirkadaas Sentai Film Workers ay ka mid tahay. Weliba branch kale, branchiga worldwide ayay ku leedahay, laakiin branchgeeda ugu horey waxaa waaye ay ku leedahay Las Vegas, dalkaas Mareykanka. Okay, shirkadaasu marka wiilkani apply garaystay. Shirkadaasi marka qaybaha ka shaqeeyo qaybo badan ay leedahay: dadka fikirka keena, dadka cartoonka design gareeya, dadka codka saare, dadka editing gareyn, yani sectionaa la kala leeyahay. Ninkani marka wuxuu u geystay shirkadda because waxaad marka aad shaqo apply garaysanaysid waxaad diraysaa CV-gaaga. CV-gaaga waxaa waaye meeshaa dhalatay, koley dadku way faham, laakiin inaan fahmina iska jirto, marka igu dulqaata inaan fahansiiya jeclahay. CV-ga waxa weeyaan qofka meeshuu ku dhashtay, magacaaga, da-daada, waxaa qabatay, waxaa soo bartay, iskuulkaa kasoo baxday, shahaadooyinkaaga, waxaaga dhan ayaad ku diraysaa, by email aa loogu diraa. Ninkan marka CV-giisa markuu diray kadib waxaa loo qabtay ballan. Waxaa layidhi ballantaas kaalay imaw, interviewga lagaa qaada iyo dee waxaad wadid planaad wadataa, mogtahay markaad shaqada application plan ayaa inta kugu jira, plankaagana bal aan aragno. Ninkani marka wuxuu watay fikrado oo cartoons ah iyo adu idea cusub oo shirkadda.
Weli aysan horey usoo bandhigin ayuu watay ninkan. Marka shaqadii uu shirkadii u apply gareeyey, waxay ku yidhahdeen, "Annaga ayaa kugu soo warcelinaynaa," la dhahaa qofka si go-aan looga gaaro ayay ku yidhaahdeen. Hayuu dhahay 2 week sida la sheegay ku dhawaad markii laga maado dhowr iyo toban maalmood, 2 week waay ay ka maqnaayeen, ayay soo waceen. Waxay ku yidhaahdeen, "Sorry, waa ka xunahay, shaqa ma kuu hayno." Ceeb maaha, sooma? Okay, waa isku dhamaatay. Laakiin 19kii June dhammaadkeedii wuxuu wiilkan ka war helayaa in fikraddii uu asaga shirkadaas ula tegay uu shaqada kaga apply garaysanayo oo cartoonska ahayd in lasooba bandhiga already, ooba la sameeyey, la design gareeyay, codkii la saartay oo shirkadu ayba soo bandhigtay. Okay, markuu arkay, of course wuu ka xumaanaya. Maku farxileed adoo ra'yigaagii la qaatay, abaalna lagaagaga heenin, sentina aadan ka dhadhamin, ood ujeeda millions dollar lacag laga sameynayo? Wuu ka xumaaday. Okay, sida uu sheegaya, "Waxaan isku dayay," buu yidhi, "inaan email u diro dadka shirkadaas yani madaxda ka ah, email oon la contact gareeyo, laakiin way ii suuroobi weyday. Shirkadda ayaan tegay." Shirkadan marka magaaladaas Ogi ayay ku taala. Sawirada kole sarta waa ujeedin. Albaabka marka laga galayo, qofka galaya waa inuu ama balan appointment uu leeyahay, mase waa inuu bidaaqada, oo bidaaqada waxaa waaye kaarka oo dadka marka meel aad ka shaqeynaysa kaararaa laysiiya. Qofka hadduu kaarkaa wadiya, hadduu appointment uusan lahayn, ballan uusan lahayn, maka gali kara irida. Iridaa laga soo celiyay. Muxuu sameeyey waay saaxiibkan? Wuxuu sameeyey July 19kii markay ay ahayd, weliba maalin Khamiisa, koo iyo toban may July 2019kii, 11kii July, yaa saas, 11kii July ayaa wuxuu tegay shirkadii. Inta uusan tegin wuxuu soo maray meel Shell ah. Shellkii ayaa wuxuu kasoo gatay 4 litir oo bensiin ah ayuu kasoo gatay. Weliba waxaa lagu leeyahay gaariba ma uusan wadanin. Meesha Shellka iyo shirkadda waxay isku jiraan 10 kilomitr. Ma dareemi kartaa 10 kilomitr qof 4 litir oo bensiin ah soo xamaalsanayo? Howlaa badisho mise iyo culeys. Okay, 10 kilomitr, because kaamaradaha ayaa qabanaya. 10 kilomitr ayay isku dhexeysa meeshuu kasoo gatay bensiinka iyo shirkadu. Markuu shirkadii imaaday, albaab marka gadaal ah ayuu jebiyey, daaqad uu kasoo galay wuu rusheeyey. Marka daaqadu marka shirkada marka waxay kala tahay doorka koowaad iyo doorka labaad ayay kala tahay. Horta yani wuxuu Ilaahay meeshaana waxbaa ka socoto, qadarna meeshaan waa taalo. Ilaahay markuu qofka bani aadanka shay u fududeynayno gooni waayo mogtahay. Wuu soo galay sida la sheegayo. Marka shirkadda qeybtii ugu hooseysa oo qeybta labaad ah oo ahba meesha hawsha ugu badan laga qabto, because doorka saddexaad waxaa jooga managerada iyo waxyaabahaas hoos, laakiin shaqaalaha dhan ayaa jooga oo howshan oo dhan fulinayo, ayuu soo galay iridii. Marka ilan irid markaa soo gashid albaabaa furan, albaabkiiuba soo xirtay. Asaga xataa uu isku soo xiray. Qofkii ka hor imaadaba bensiinka waa oo kurushe, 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 sida la sheegayo waaya qisada ay u taalo oo kurushe. Yani websiteda xataa waa ka fiirin kartaan haddaa more details aa rabtid. Oo ku rushay, taraqna waa uu qabadsiiyey. Laakiin sida la sheegay asaga xataa yani dabkii uu shiday asagii xataa waa uu ku gubto oo ma uusan ka badbaadin. Sida la sheegaya meeshaas waxaa ku naf waayey 22 qof ayaa intay ku naf waayeen. Waxaa kaloo dhaawac ahay 26 qof kalena waxay ahaayeen dhaawac. Ku dhawaad saddex qofna waxay iska tuureenay ahayd dariishada oo sarta ayay iska soo tuureen oo jajablay ayaga qaban, laakiin wax saasa balo kale ma qaban. 20kii qof ee ku gubtay meesha, heer waxaa la gaaray inta la garan waayo, la kala garan waayo qofka ay yihiin, in DNA-ga laga qaado de faamiliyadii dadkoodii weysanaa DNA hal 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 inta looga qaado. Waxay qaadatay natiijadaasi in ay soo baxdo. One week dhan ayaa natiijada la sugayo oo meedadka lahay. Sidiibaa dadkii meedadkoodii lagu kala siiyey. Okay, marka shirkadii horta khasaare aad iyo aad iyo aad u weyn ayaa la kulantay oo de way khasaareen, way khasaareen. Clip yareerna kole waa arkaysaan. Waxaa intaas ku dheer marka ninkii asagiina maxaa ku dhacay waayo Hodan. Asaga wuxuu isku dayay inuu soo baxsado, laakiin iridii jaranjaradii intuu soo degayay ayuu asagana wejiga halahan weliba badana waxaa zaa-id uu uga gubtay halaha wejiga waaye, oo xabadka iyo wejiga ayuu dabku zaa-id uga qabsaday.
Albaabkii oo sartii markuu kasoo baxayba, asagina halkii ayuuba ku nafbeelay uu ku suuxay. Waa la qaaday, wuxuu kooma ku jiray 5 weeks, yacni bil iyo wax la jiro ayuu asaga xataa kooma uu ku jiro, uusan yani cir iyo dhul meel uu joogo uusan kala garanayn. Sidiibaa 22kii qof ee meeshaas ku dhintayna week markii DNA ga la sugay kadib la duugay. 26kii qof ee kalena qaar camaliyaad tajmiil loo sameeyo, sida yani maqaarkii gubtay at least loo toosiyo loogu sameynayay. Saaxiibkan marka koomihii uu ku jiray after 5 weeks ayuu kasoo kacay. Markuu kasoo kacay xataa wejigiisa waxaa loo sameeyey camaliya tajmiil, si yani maqaarkiisa at least yani sidii hore Ilaahay uunkii Ilaahay ma naqanayso, laakiin at least loo toosiyey. Waxaa kaloo intaas u dheereed dhuunta in uu, sida la sheegayo, maadaama intaan uu ka gubtay ilaa xabadka, chest uu ka gubtay, dhuunta xabli sawdka, yani tubada aan ku hadlayn, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaa adaa mahadaas iskale, tubada aan ku hadlayna xataa ayaa dabka intuu gaaray sawdkii ayaa ku dhigay. Camaliye kale ayaa loo sameeyey. Xataa sawdkiisu inuu soo laabto waxaa la sugayay 2 bilood oo dhan ayaa waxaa la sugayay intuu camaliyada uu ka toosaayo oo u soo noqonayo sawdka, sababtoo ah yacni afka wuu dhadhaqaajinaya, laakiin alif iyo ba wuxuu sheegayo cid fahmaysay malahan. After 2 months markuu roonaaday, uu maqaarkii u toosay oo meydadkii la kala duugay, ayaa saaxiibkeen marka Shengi lasoo saaray maxkamad oo lagu yiriday, "Hayehe, warkana sii warba adiga ayaa noo haysid." Markaasuu sheeg wuxuu yidhi, "Shirkadan waa u imaaday aheyd, way isoo shaqaaleysiiyaan ku yidhi, ra'yigayga iyo planka aan wato ayaan usoo bandhigay. Filimaantan iyo kartoomadan aa ujeediine aniga ayaa iskale ra'yigooda." Markaasaa lagu yidhi, "Inaa adiga leedahay ra'yigan wax cadeyna muu u heesaa?" Yacni tusaale oo kale filinkan, plankan iyo waxyaabahan haddii hadda fiiriya meeshuu Ilaah wax ka wadan gooni waayo. Maalinka uu u diraya CV-ga hadduu plankiisana u raacin lahaa, ninkan maanta wuxuu noqon lahaa de nin yani dil waa geystay, laakiin at the same time nin la dulmiyey ayuu noqon lahaa oo xaqiisa waa usoo dhici lahaa. Laakiin wuxuu yiri, "Maya, maalinkii oo meetingka aan lahaa ayaan u tegay oon tusay plankayga, laakiin wax email iyo waxaan ugu diray oo cadaynayo ma hayo." Sidii marka ayuu ninka wuxuu ku noqday dambiile, sababto waxaa lagu yiri, "Wax cadeyna ma u haysid." Teeda kale shirkadan yacni shirkad ma ahan shalay iyo maanta timid, waa shirkad jirtay 2007dii ilaa 2019, yacni 12 sano ayay hawsheeda qabanaysay, oo xataa Oscar Award ayay haysataa oo caalamiga ah, jaa-isada caalamiga Oscarta ayaa la siiyey. Yani ama adiga been sheegaysaa la adeer macaan. Kadib ninkan waxaa la fiiriyay caqligiisa, yani maankiisa inuu nabad qabo, uu saliim yahay fikirkiisa iyo de yani inuu maskaxiya dhimir ahaan u xanuunsanaysa, yani xukumka looga waa la fiiriyay. Waxaa la ogaaday inuu caqligiisa uu nabad qabo oo yani xanuun iyo wax uu qabo aysan jirin. Sidii ayaa marka shirkadii hadda iyo kow waxaa lagu tilmaamaya dhacdadan dhacdooyinka marka laga soo reebo dagaalkii labaad ee adduunka, dhacdadii Japan ka dhacday ugu khasaaraha badneed ayay kamid tahay, sida la sheega, maadaama yani Japan aysan fududeyn amase ay sahlaneyn in dilal iyo waxyaabahaas la galo, sababtoo amnigooga ayaa mutashadid ah, sida lagu tilmaamayo uu website ku qoraayo. Amaanaata og waa maya. Shirkadii marka maadaama ay khasaaro weyn ay soo gashay, waxaa loo sameeyey tabarucaad caalami ahna waa loo sameeyey. Waxaa kalay samaysteen GoFundMe, kole way garanayaan dadka meelahan jooga. Waxaa loogu aruuriyey 4.9 million USA dollar. Lacagtaas hadaa haysan lahaa, maaragtay, ya Soomaaliya qaniyay naqan lahayd, ma fahanti? Wallaahi bilaahi, ya ilmahan ayeeyada boqolaado ahay xataa faqri mis arki lahayno. Laandheeranimo Ilaahay hana siiyo, aamiin yaa rab. Okay, aan inoo waday ninkii Hodane ma la maxkamadeeye? Waa yes, ninkii waa la maxkamadeeye, because wax cadaynana ma u haayo. Waxaan waxaa waaye af kuwii shirkadii waxay dhahan, "Ninkaan shaqu noo soo raadsaday, wuxuu nagu yiri, waxaan ku niri shaqa haddahan ku naasibta ma hayno, cee ma ahan, laakiin anaga ra'yigan iyo waxaan anagaa iskale." Isagiina wax cadayn ah ma haayo. Sidii ninkii marka waxaa lagu xukmiyay jeel abadi, laakiin faamiligiisu still waxay soo taagan yihiin, ninkan intaasoo qof dilay, intaasoo qofna dhaawaca u geystay, ma istaahilo in jeel abadi, waa ay ku yartahay, waa in lagu xukmiyaa dil oo weliba dil daldal ah lagu xukmiya. Laakiin ilaa iyo haddadan ninkii wuxuu sugayaa Dil sijinkiisa abadiga ayuu ku jiraa. Qaarkood markaa waxay bixiyeen lacago oo maxaamiyeen, looyaro kale qabsadeen si ninkaas dil loogu xukumiyo, maadaama dadkoodii ay ku dhinteen dulmi. So adiga daawade, saw aragtaa? Ninkan ma istaahilaa in dil lagu xukmo mise jeelkiisa abadigaas meeshiisaas iska baashaala ayaa dhihi lahayd? Teeda kale, ma isdhehaysa ra'yigaaga, yani because ra'yigaaga waa ii muhiim, ra'yigaaga ma laga yaabaa ninkan inay shirkadani ay ka qaadatay ra'yigiisa siduu asaga sheeganayo, mise waxaa laga yaabaa inuu iska been sheeganayo? Teeda kale, waxaa meesha taala, kaba soo qaad hadduu been sheegayo, qof ma jiro caqligiisu taam uu yahay, because ninkan caqligiisu taam waay sida marka la baaritaanka lagu sameeyey. So ma jiro qof caqligiisu taam yahay oo dil geysanaya without reason, soo ma? Okay, ra'yigiinaan sugi doona, qaybta commentiga igula wadaaga. I hope inay qisadan aan wax ka faanay mise waxle aan laga faa'iiday. Like fara badan iska saar, waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga ah. Sina share garay, family asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan Hodan Family. Waxa haddaa jeceshahay ra'yigaaga amase inaan kasoo hadla aa jeceshahay hadduu jirana, qaybta commentiga igula wadaag, amase link haddii aa haysid ama website, whatever ay noqoto, qaybta comment sectionka igula soo wadaaga. Waxaa idinkaga tagaya anoo walaashin Hodan. Intaan ka kulmayno, fi amaanillah.